Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cashirkaa maanta qoraayo waa cashirkii u dambeeyey cashirada. Waxaan aragnay waaw iyo haa iyo laam alif. Waxaan arkaynaa xarfahan ya-da ayaan arkaynaa, ya ayaan arkaynaa. Waxaa kaloo aan arkaynaa ya-da qeybaheeda ay u kala baxdo. Hamzana waa ku kordhinaynaa si cashirkoo noogu buuxsamo. Ya-da laba qeybaa ka qori doonaa. Waayahay, qeybtan ugu horeyso ya weeyaan, saas in lasoo sameeyo, kabacdina saas la yeelo. Ya-da qeyb midaas waaye. Qeybtan kalena iyadana waa ya kale. Qeybtan kale iyadana waa ya kale. Loo soo sameynaya qeybaha ya-da waaye. Kanna waa hamza, kanna waa hamza. Waa ceen yariis ah, ceen oo yariis ah waaye. Sadarkaana ka boodo, kana imaada. Marka saa intaa u fahantid oo kale. Marka labadeeda dhibca aan siino ya-dana ku darsano, maadaama waqtiga uu aada noo hayo. Ceen yariisa la qoray, hamza allah, hamza ayaa la dhahaa. Waa aragtaan ya-da way noocyo badan tahay. Insha Allah ya-dii ayaan weli ku jirnaa. Waayahay, ya-da ayaan weli ku jirnaa, saan hore u sheegay. Xoogaa yaroo dhacadhacaa soo siinaysaa kaas maaragtay camal. Kana ya-day ka mid tahay, waa kaasaa. Kanna maaragtay waa isigane caynkaa yar. Waa inaad intaa ku goysaa marka camal aad markaa jag jag soo saanto inaad ku goysaa fiican xoogaa, laakiin qalinkaa iga dafay, qalinka ayaa iga dafay. Aad ha loo fiirsado markaa la qoraayo oo kale. Bal midan xataa waaba iga halawday, dhib malaa, laakiin qalinkaa ku hagaajinaa. Toosi, ha quusanin adiga, dadaal, waad hagaajinaysaa. Qof aan wax soo qaldin wax ma u hagaagaan. Waayahay, laakiin insha Allahu aad iyo aad qaybtaa kale u fiirsada dhammaantiisa. Dhammaantiina kheyraa naga tegay iyo ammaano Ilaahay subxaanahu watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.